Bismillaah. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada chemistry-ga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Waxaan maraynay cutubka labaad, classification of matter, kala saaritaanka matterka. Casharkii ugu dambeeyey waxaan kusoo baranay the particle theory of matter, aragtida quruuruxa matterka ayaan kusoo baranay. Xiisadeena ayaan sii wadanaynaa. Waxaan ka bilaabayaa 2.5, changes in states of matter. Casharkan waxa aan ku baranaynaa 2.5, waxa aan ku baranaynaa changes, isbedeladaha, in states, xaaladaha, of matter, ee matterka uu maro. Lesson objectives, hadafyada ama ujeedooyinka casharka. By the end, dhamaadka, of the lesson, ee casharka, the learner, bartaha, should be able, waa inuu awoodi karaa, to identify, uu aqoonsan karaa, changes, isbedeladaha, of state, ee xaaladda, of matter, ee matterka uu maro. Hadafka labaad, to describe, waa inuu qeexi karaa, five ways, shanta hab, oo in which, kaaso oo matter, ee matterka, oo can change, oo isku bedeli karo, from one state, xaalad, to another, xaalad kale. Labadaas hadaf ayaa muhiim noo ah. Okay, sawirkaana wuxuu soo koobayaa xaaladaha oo isbedeladaha ee matterka uu marayo ayuu soo koobayaa. Solid ayuu ka bilaabayaa, solid iyo plasma. Waa solid waxaa waa lowest energy state, waa xaaladda ugu hooseysa ee tamarta waa. Plasmana waa xaalad ugu sareysa ee tamarta waa. Hadda solid tusaale hadda aan kasoo qaadano, markii liquid laga dhigayo waa melting waaye. Markii oo liquid laga dhigayo oo gas waxaa vaporization waaye. Gaaskii ayaa haddana waxaa laga dhigayaa oo plasma, waa ionization waaye oo ionene. Maxaa laga soo bilaabay marka? Lowest energy state ayaa laga soo bilaabay. Tusaale kale waxaa waaye solid ayaa directly, waxaa waaye si toos ah wuxuu noqonayaa gas iyo liquid. Waxaan loo yaqaanaa sublimation ayaa loo yaqaanaa heerkaas. Kor haddii aan kasoo bilaabno tamarta, markii saas oo ay u dhacayso energy in waay, waa energy ayaa lasoo gelinayaa. Okay, plasma haddii aan kasoo bilaabno oo xaaladda tamarta ugu sareysa haddii aan kasoo bilaabno, deionization waaye oo dib u ionene. Ionene waa dib ayaa ion looga saaraya. Marka hore maxay ahayd? Kor loo socday maxaa waa ionization ahayd, soo ma ionene. Had maxaa ionentii ayaa dib looga saaraya. D I D waxaa waaye remove, waa energy out, waa dan tamar ayaa meesha ka baxayso. Plasma markii oo gas laga dhigayo waxaa waa deionization waaye. Gas ayaa waxaa laga dhigayaa haddana oo liquid, waa condensation, qaboojiye ama uumi horow. Deposition, dib ayaa haddana loo meeleynayaa oo liquid ayaa waxaa laga dhigayaa solid, waa freezing, waa barafow. Marka xaaladaha uu matterka uu marayo, isbedeladaha uu marayo ayuu soo koobayaa. Melting ayaan ku hormaraynaa oo dhalaalidda. Waa dhalaalid, waxaa waa solid markii liquid laga dhigayo waa melting, waa dhalaalid waaye. Markii liquid gas laga dhigayo vaporization waa sawirkii waa. Melting ayaan ku hormaraynaa oo dhalaalidda. Melting, dhalaalidda, is the process, waa hab, of the changing, waa isbedelka, a solid, ee adkaha, oo into, oo laga dhigaya, liquid, dareere. Temperature, heerkulka, at which, taasoo, this changes, oo isbedelka, from, ka imaanaya, solid, adka, to liquid, looga dhigayo dareere, occurs, waxay aynu u dhacayso, is called, ayaa waxaa loo yaqaanaa, the melting point, waa bar dhalaalid.
Each solid, adka kasta, has a fixed melting point, wuxuu leeyahay bar dhalaalid oo cayiman ayuu leeyahay, at the normal atmospheric pressure, cadaadiska oo gibilka caadiga ah. Hadda tablekan waa qaar ka mid ah walxaha ayuu noo soo qaaday oo iyo bardhalaalidooda iyo barkarkarkooda. Water, biyaha, bardhalaalidooda waxaa waaye 0 waay, barkarkarkoodana waxaa waaye 100 waa. Table salt, sokorta, table salt waa cusbada caadiga ah oo guryaasha aan ku isticmaalno waaye. Bardhalaalideeda waxaa waaye 804, barkarkarkeeda waxaa waaye 1413. Iron, birtan loo yaqaano, bardhalaalideeda waxaa waaye 1535, barkarkarkeeda waxaa waaye 2750. Aluminium, birtan loo yaqaano, bardhalaalideeda waxaa waaye 660, barkarkardeeda waxaa waaye 1800. Oxygen, hawada loo yaqaano, melting ama curyaha loo yaqaano oxygenka, bardhalaaladiisa waxaa -218 waaye, barkarkaradiisana waxaa waaye -183. Nitrogen, curyaha loo yaqaano, isagana waa -210 waaye bardhalaaladiisa, barkarkaradiisana waxaa waa -196. Freezing, barafow. Freezing, barafow, is the process, waa hab waaye, in which, kaasoo, a liquid, dareeraha oo, changes, isku bedelayo, to a solid, adke. The temperature, heerkulka, at which, taasoo, specific liquid, dareeraha oo gaarka ah, oo becomes, isku bedelayo, a solid, adke, is called, waxaa loo yaqaanaa, the freezing point, barafow, of the substance, ee walaxda. The freezing point, barafowga, of a substance, ee walaxda, is the same, waa isku mid, as that, oo sidaa oo substance, walaxda, oo melting point, ee barta barafowga. At this particular temperature, heerkulka oo gaarka ah, heerkulkan oo gaarka ah, the substance, walaxda, can exist, waxay u jiri kartaa, as either, waa midkood, a solid, adke, or amse a liquid, dareere. At temperatures, heerkulka, below, haddii uu ka hooseeyo, the freezing, barafowga, or amse melting point, barta dhalaalida, the substance, walaxda, is a solid, waa adka waa. Haddii heerkulka waxaa temperature below, haddii heerkulka oo hooseeyo the freezing point, barta barafowga, or amse melting point, bar dhalaalida, the substance, walaxdaas, is a solid, waa adka waa. At temperatures above, haddii heerkulka sareeyo, the freezing point, ka sareeyana barta barafowga, or amse melting point, barta dhalaalida, the substance, walaxdaasna, is a liquid, dareero ah. Hadda meesha sawira noogu soo muujiyey waa liquid oo dareere ah, freezing oo waa la barafeeyey, kadibna waxaa waaye solid, adka ayuu noqday. Evaporation, uumibax. Evaporation, uumibax, is the process, waa hab waaye, oo by which, taasoo, a liquid changes, dareeraha isku bedelayo, into a gas, ee hawadan loo yaqaano gas. It occurs, waxayna u dhacaysaa, at a specific temperature, heerkul oo cayiman ama heerkul gaar ah, for each liquid, dareere kaste. Dareere kasta wuxuu leeyahay waa heerkul cayiman ayuu leeyahay. Markay dhacayso marka maxaa dareere kasta ama walax kasta maxay leedahay marka heerkul cayiman ayay leedahay ama gaar ah. Water, hadda biyo hadda aan kasoo qaadano, for example, tusaale, has a boiling point, bar karkarkeeda, of, waxaa waaye, 100 centigrade waa. Haddii Fahrenheit aan u fiirino waa 212 waa. At normal atmospheric pressure, cadaadiska oo gibilka caadiga ah. Boiling point, bar karkarka, is the temperature, ee heerkulka, at which, taasoo, a liquid changes, isku bedelayso oo Oo biyaha into a gas isku bedelaya biyaha, at which taasoo ah liquid oo biyaha oo changes isku bedelaya into gas ee hawadan loo yaqaano gas. Waa kana sawirkan sanada, liquid dareere ayaa evaporation waa la uun bixiyey, kadib maxaa waaye gas ayuu isku bedelay. Condensation, uumi horow. Condensation, uumi horow, is the process, waa hab waaye, by which taasoo a gas changes oo gas isku bedelayo its state, xaaladda, to become uuna ku noqonaya a liquid, dareere. You probably malaha and have seen, waad aragtay, an example, tusaale, of condensation ee uumi horowga, when goortii you drink aad cabtid a cold drink, biyo qabow, on a warm day, maalin diiran ah, maalin oo heerkulkiisa oo iska xoogaa diirimaad ah oo kuleel ah, kuleel saa-idna aan ahayn. The drops, dhibcaha, of water ee biyaha oo that formed ku sameysma on the glass ee galaaska hareerihiisa, where water oo biyaha oo vapor ay baxayaan that condensed uumi horoga from na ka imaanaya the surrounding air, hawada ku heeraarsan. Galaaska ayaa korkiisa waxaad ku arkeysaa biyo oo dhibca dhibca ah ayaad ku arkeysaa oo hooraya. Sublimation waa adke uumiyoobe. Adkihii ayaa si directly wuxuu isku bedelayaa, waa uumiyoobayaa si toos ah, waxaa iskugu bedelaya marka gas iskugu bedelayaa. Gas waxaa loo yaqaanaa marka sublimation. The process, habka, by which taasoo a solid changes oo adkaha isku bedelayo directly, si toos ah, to a gas ee gas iskugu bedelayo is called, waxaa loo yaqaanaa sublimation, adke uumiyoobe. You may have seen, waxaa laga yaabaa inaad aragtid, dry ice being barafka qaleelka ah, used kaasoo loo adeegsaday in a cooler, qaboojiye, to keepna lagu ilaalinayo foods cold, qaboojinta cuntada ama cuntooyinka, qaboojinta cuntooyinka. Dry ice, barafka qaleelka ah, is frozen, waa barafe, is frozen, waa barafeysan yahay, oo carbon dioxide oo hawadan loo yaqaano carbon dioxide that oo sublimates adke oo miyoobe is in normal atmospheric condition, xaaladaha conditions, xaaladaha kibirka oo caadiga ah. Dry ice, barafka oo qaleelka ah, is frozen oo barafeysan, is frozen waa barafeysan yahay, is frozen waa mid barafeysan oo carbon dioxide, hawadan loo yaqaan carbon dioxide oo hawadan oo naga imaado waaye. The sublimation sublimates adka uumiyoobay in normal atmospheric conditions, xaaladaha gibilka oo caadiga ah. Okay, 2.6 waxaan ku baranaynaa classification of matter, kala saaritaanka oo 2.6 classification of matter. Waxaan ku baranaynaa kala saaritaanka matter oo basic on iyada ay ku saleysan tahay composition, waxa uu ka kooban yahay, on composition, waxa uu ka kooban yahay. Lesson objectives, hadafyada ama ujeedooyinka casharka. By the end, dhamaadka, of the lesson, ee casharka, the learner, bartaa, should be able, inuu awoodi karaa, to classify, uu kala saari karaa, matter ee matterka, on the basis, iyadoo ay ku saleysan tahay, chemical composition, waxyaabaha uu ka kooban yahay chemical ahaaneed. On the basis assessment of the composition, waxa uu kooban yahay matter, matterka can be classified, waxaa loo kala saari karaa, into two categories, laba qeybood oo kala ah pure substance, pure substance, walxo Oo saafi ah iyo mixture, walxo aan saafi ahayn oo isku jira. Mixture maxaa? Walxo isku jira ama impure substance waa loo yaqaano, walxo oo saafi ahayn. Pure substances ayaan ku hormaraynaa. Number koowaad, walxo aan saafi ahayn, is a substance, walxo waa walaxa waa oo that is made up, oo ka samaysan, of one kind, hal nooc, of material ee walax, and iyo can be divided, waxaana loo kala qeybin karaa, into elements, curiyo, and iyo compounds, isku dhisyo. Number A, elements aan ku horumarno, are pure substance, waa substance, waa walxo oo saafi ah waaye, composed, wuxuuna ka kooban yahay, of only one kind, keliya hal nooc, of atoms, ee atomyo ah, such as, sida, gold, ee dahabka, and iyo silver, iyo qalinka. Waa bir leh labadaba, waa curiyaal, waa 118-da curiye ayay kamid yihiin. Number B, compounds, isku dhisyo, are two, waa laba, or amse more elements, wax ka badan labo oo curiye. Are two, waa labo, or amse more element, elementiyo badan oo chemical combines, si chemical ahaaneedna laiskugu geeyay, in a specific ratio, saami oo gaar ah, such as, sida, water, biyo, wuxuu ka kooban yahay marka hydrogen iyo oxygen, and iyo salt, iyo cusbada oo ka kooban yahay marka sodium iyo chlorine. Mixture, isku jir, is the combination, waa isku geynta, of two, laba, or amse more pure substances oo physically, waa walxo waxaa more pure substance, walxo badan oo saafi ah oo qaab muuqaaleed ahaan laiskugu geeyey ama qaab duleed ahaan oo physically, qaab duleed ahaan laiskugu geeyey. For example, tusaale, water oo biyaha, and iyo salt, iyo cusbada. Each substance, walax kasta, in a mixture, ee isku jirka, retains, waxaa isku haya, dib iskugu hayo, its own identity, aqoonsi u gaar ah, and iyo properties, astaamo. Mixtures, isku jirka, are divided, waxaa loo kala qaybiyay, into homogeneous mixture, isku jir oo isku mid ah, and heterogeneous mixture, isku jir aan isku mid ahayn oo kala duwan. Homogeneous mixture ayaan ku hormaraynaa. Is a type, waa nooc waay, of mixture, waa isku jira, that has, kuwaasoo leh marka, an uniform appearance, muuqaal oo uniform ah oo isku mid ah, and iyo composition, iyo isku jir ama waxyaaba uu kooban yahay. Composition maxaa? Waxyaaba uu kooban yahay. In this kind, noocan, of mixture, ee isku jirka ah, you can't distinguish, ma kala sooci kartid, oo between, waxyaabaha ku jira, between, waxyaabaha u dhexeeya, the components, isku dhisyada waxyaabaha u dhexeeya ma kala saari kartid. Marka you can't distinguish, ma kala saari kartid, oo between, waxyaabaha u dhexeeya, the components, iyo isku dhiska. Salty water ayaa ka mid ah oo biyaha cusbada, sugar water iyo biyaha sokorta. Salty water, biyaha iyo cusbada ayaa ka mid ah. Sugar water, biyaha oo iyo sokorta. Ama dhan kale hadaa u dhigno, biyaha lagu qasay cusbada iyo biyaha lagu qasay ee sokorta. And iyo clean air, hawada nadiifka ah, are examples, waa tusaalooyin, of homogeneous mixture, waa isku jirka oo homogeneous oo isku midka ah. Homo waxa waaye same waa. Number B, heterogeneous mixture, walxaha oo heterogeneouska ah ama isku jirka heterogeneouska oo aan isku midka ahayn, is a type, waa nooc waa, of mixture, ee isku jir oo that has different appearance, waa muuqaal oo kala duwanna leh, and iyo composition, iyo Waxaa uu kooban yahay. In this kind, noocan, of mixture ee isku jirka ah, you can distinguish, waa kala saari kartaa, between waxaa u dhexeeya all the components ee isku dhisyadooda, all the components, dhammaan isku dhisyadooda. Water and sand, waxaa ka mid ah ciidda iyo biyaha. Oil and vinegar, khalka iyo saliidda ayaa ka mid ah. Khal, vinegar, khal ayaa loo yaqaanaa. Waxaan laga sameeyaa marka khamiirinta oo acetic acidka oo bacteria loo adeegsaday ayaa laga sameeyaa. Waxyaaba dhandhanaan ayuuna ka sameysan yahay oo sour ah ayuu ka sameysan yahay, oo rootigii ayaa loo adeegsaday. Maqaayadaha ayaad ka arkeysaa, oo waxyaaba dhandhanaan ayuu ka sameysan yahay oo acetic acid, waana bacteria la khamiiriy lewa. Are some common examples, waa qaar ka mid ah tusaalooyinka caanka ah of heterogeneous mixture, waa isku jirka heterogeneous oo aan isku midka ahayn. Tablekan wuxuu noo soo koobayaa matter. Matterka waxaa loo qeybiyaa laba oo mixture iyo pure oo substance. Mixture sidoo kale waxaa loo yaqaana ayaan dhahnay impure substance, walxo aan saafi ahayn. Meesha yes iyo no ayaa nagu qoran. Waa can it be physical separate, si muuqaal ahaaneed ayaa loo kala saari karaa ayaa lagu dhaha. Yaa waay marka mixture ayaa loo kala saari karaa? No, kan pure substance ma loo kala saari karo physical ahaaneed. Mixture ayaan ku hormaraynaa, isku jirka. Yes iyo no haddan meesha noo qoran. Maxaa loo qeybi horta? Laba loo qeybiyaa: homogeneous mixture iyo heterogeneous mixture ayaa loo kala qeybiyaa. Okay, its composition, waxyaabaha uu kooban yahay, uniform waay. Yaa waay marka? Yes, yaa waay? Homogeneous ayaa wuxuu ka samaysan yahay mixtureka ayuu wuxuu ka samaysan yahay uniform. Heterogeneous uniform kama samaysano, waxyaabaha isku mid ah kama samaysano, waxyaaba kala duwan ayuu ka samaysan yahay. Pure substance aan ku horumarna. Isagana waxaa loo qeybaya compound iyo isku dhisyo iyo element ee loo qeybiyaa curiye. Yes iyo no ayaa meesha noo qoran. Can it be chemically decomposed? Si chemical ahaaneed ayaa loo qurmin karaa ama loo dib loogu burburin karaa? Maxaa marka? Yes iyo no. Elements dib ma loo burburin karo ama ma la qurmin karo. Ee compound, isku dhisid, maxaa waa? Yes, haa, biyaha waa la furfuri karaa. Tusaale biyaha waa soomaan salt ayaa ka mid ah, waa la kala furfuri karaa cusbada. Okay, halkan ayaa ku ekeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.